Xerada Jenaraal Gordon waxaa la furay 12-kii bishii Meey sanadkii 2015-kii, waxaana xarigga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud muddo xileedkiisii hore oo dalka uu ka arriminayay. Xeradani waxaa dhisay dowladda Imaaraadka Carabta, waxayna ku taallaa degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana horay u ahayd warshadii hore ee caanaha, waxaana xeradani loogu magac daray Allah u naxariistay Jenaraal Ibraahim Maxamed Faarax Gordon. Xeradan ayaana waxaa lagu xasuustaa shan dhacdo oo iyada gudaheeda ka dhacday. Abriil 23-keedii 2018-kii, ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan iska horimaad uu ku dhex maray xerada gudaheeda, kadib markii dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka guurtay saldhiggii ay ku laheed halkaasi. Lix askari ayaana waxa ay ku dhinteen iska horimaadka ka dhex dhacay xeradaasi. Warbixin gaara oo ay qortay wakaaladda wararka ee Reuters ayaana waxa ay ku sheegtay in ku dhawaada 600 oo qoraya oo ah qoryaha fudfudud oo ay ka mid yihiin qoriga akaha halkaasi lagu bililaqaystay. Israasasaytani ayaana sidoo kale waxa ay sheegtay in ku dhawaada ay qaadatay 90 daqiiqo kadib markii ciidamada ka socday madaxtooyada Soomaaliya ay si rasmi ay ula wareegeen xerada. 13-kii Julaay sanadkii 2020-kii, taliyihii ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa ka badbaaday weerar ismiidaamin ahaa oo ka dhacay afaafka hore ee xerada Jenaraal Gordon. Taliyahani oo warbaahinta la hadlay isla xilligaasi ayaana sheegay in bartilmaameedka weerarkani uu ahaa isaga, balse ilaaladiisu ay ka hor tageen, waxaana qaraxaasi ku dhintay inta la xaqiijiyey qof dumar ahay oo meesha maraysay iyo weliba nafti haligii la sheegay inuu isqarxiyey. Sebteembar 14-keedii 2021-kii, laba qofooda ayaa ku dhintay qaraxana nuuciisa la shaacina oo ka dhacay maqaayada ku taalla afaafka hore ee xerada Jenaraal Gordon. Sidoo kalena waxaa la soo wariyey in tiro kaleo intaasi ka badan ay ku dhaawacmeen maqaayadaasi oo ahayd meel inta badan ay fadhiistaan ciidamada dowladda. 25-kii Nofembar isla sanadkaas 2021-kii, ugu yaraan sideed qofood oo rayid ahaa ayaana la xaqiijiyey inay ku dhinteen qaraxa ka dhacay wadada u dhexeysa aagga Jenaraal Gordon, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan kuwa gurmadka degdega ah ambalaaska. Kooxda ururka Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxa ayna sheegeen inay beegsadeen kolayo ciidan ah oo ay la socdeen saraakiil caddaana oo tababarayaal ah kana soo baxay xerada Jenaraal Gordon. 10-kii Sebtembar sanadkii hore 2023-kii, askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ku sugnay xerada Jenaraal Gordon ayaa toogtay tababare ka socday dowladda Imaaraadka Carabta iyo saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan. Afar askari oo ajanabi ah, saddex Imaaraadka Carabta ah, hal u dhashay Baxrayn iyo saraakiil kale oo ka tirsan xoogga dalka ayaana la sheegay inay xalayna ay ku geeriyoodeen halkaasi. Askariga toogashada geystay ayaana isagana halkaasi lagu dilay, sida ay wararku ay sheegayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhacdadaasi ka tacsiyeeyey. Xeradu waxa ay saldhig u noqotay ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo muddo badan dalka ka maqnaya. Waa kuma Jenaraal Gordon? Jenaraal Ibraahim Maxamed Faarax Gordon waxauu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kusoo biiray sanadkii 1969-kii, isagoona ka mid ahay ciidamo ay tababareen Midowgii Sofiyetka. Waxa uuna kusoo tababartay magaalada Odakis oo haatana ka tirsan dalka Ukraine, dhacdana koonfurta dalkaasi. Waxa uuna bartay hogaaminta ciidanka lugta, isagoona dalka dib ugu soo noqday sanadkii 1973-dii. Waxa uu ka shaqo bilaabay taliskii 43aad ee difaaca irka ee magaalada Kismaayo, isagoona noqday taliya horina. Waxuuna noqday amaaduulihii qaybta 21aada, isagoona saameyn baaxad leh ku lahay dagaalkii 1977-kii ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Itoobiya. 2013-kii ayuu dhintay kadib markii gaadiid uu la socday ay dhexda ay u galeen maleeshiyada, waxaana dilkiisa sheegtay ururka Al-Shabaab.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options, oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, Kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato. 2, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. 3, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. 4, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.